Suufiya toobadkeena, shirkiga iyo kufrigan ummadda aad u horseedeen ka toobadkeena. Ilahay idinkii dad badan way ka soo hareen, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay shirkiga ka soo laabtaan oo ay rabbigood waa ku filan yahay rabbigood u toobad keenaan. Ninkii doonaya inuu akhriyo kutubta uu ka tegay wadaadku waa baari karaa, soo akhriyo. Kutub waxaa jira xataa mawliidka uu ku banaynayey. Suufiya o dhan intay yimaadaan ma soo fadhiisan karaanoo ma ku doodi karaan? Waxa ay rumaysan yihiin dadka ma u sheegi karaan? May, way qariyeen. Horaan ugu diray kitaabka la yihahdo Munaaqibka, mar labaadna waa kusoo caddayn doonaa. Cabdulla Cariif wadaadka la yidhaahdo iyo kan kale ee asna caanka le Abukar Maalin iyo suufi meeluu joogaba, ama Jigjiga ha jooga iyo Garoowe iyo Hargeysa, ama Gaaris ha jooga, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Geda ha joogo, munaaqibka iyo Tafriixu Alkhaatir meel geeya ama sheega inuu kufri yahay iyo kuwa ku dhaqma ah mushrikiinna yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa kelimaad kooban maqtacan aan ugu jawaabno wadaadka suufiga ee caanka ee Soomaaliga ah Maxamed Cabdulla Cariif, oo maalin dhaweyta ama daraato markuu dhintay wadaadkii kale ee la oran jiray Cusmaan Xidig, oo uu ka hadlayay meeshii maaragtay tacsidiisii markii la isugu yimid, wuxuu yidhi: waxaan hubnaa oo aan shaki nooga jirin inuu Firdows alaclaa ku jiro. Marka hore waxaan leenahay kadabt, been baad sheegtay, waxaanad been ka sheegtay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof jannada ku jira cid ogaan kartaana ma jirto. Weliba waxaa tihi shaki ma leh. Yaa kuu sheega adiga? Jannada Ilaahay baa le, cidduu doonuuna geliyaa subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii nebiga la dagaal gashay ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam garab socotay ee naf iyo maal hurayey ayaa ninkan nebigu u bishaarayn oo uusan janno u bishaarayn ama nebigu aanu sheegin hebel inuu ahlu janno yahay, yaan la oran karin ahlu janno wa. Waxaad moodaa suufi qarniga 14aad jooga. Waxaa weeye xataa juhalada iyo caruurtu way garanayaan kidbiga suufigaasi ku hadlayo. Marka koowaad qeyb buu sheegtay oo wuxuu sheegtay in shakiba uusan ku jirin wadaadka inuu jannada galay. Wadaadka dhintay anuu ka hadli maayo, mana jecli qof meyd inaan ka hadlo, laakiin waxaa isweydiin leh dad baa lagu qabsaday kutubtii uu ka tegey Cusmaan Xidig. Waqti badan kitaabo qorayay buu ahaa. Fiiriya kutubtiisa, dib u fiiriya. Maxaanse isku haysanaa annaga iyo suufiya? Waxaa ka mid a markaan kitaabadiisa mid qaar ka mida sheego, kitaabka la yihahdo Iqnaacu lmu'miniin bitabaruki aathaari saalixiin, in mu'miniinta lagu qanciyo inay ka barakeystaan saalixiinta raadkooda, yacni qabuurihii iyo dadkii dhintay ahlulkhayrka ahaa iyo raadkooda in laga barakeysan karo. Waa abwaab shirki, waa waxaan suufiye ku haysano. Maxaa taas waa midda kalifaysa in Sheekh Yuusuf Direed qabrigiis la dul fariisto, in Maxamed Daauud iyo Ugaas Diini la dul fariisto, in Xaaji Makaahil iyo Abayonis la dul fariisto, in Macalin Nuur iyo maaragtay Biyamaalo la dul fariisto, ayagii la rajeeyo oo lagu tawasulo, laga barakaysto. Waa shirkun biacyaanihi. Waa meeshii Ilaahay uu ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala kuwii mushrikiinta oo yidhi, yani waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Kuwa samaystay alla sokadii awliye ay baryaan, ay magan galaan, rajeeyaan, ee yidhi u caabudi mayno inaan Ilaahay ugu dhowaano mooye. Ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun, ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay gaal beenaalaha ma hanuuniyo. Ilaahay keyrkii oo la baryo ama qabridhe ama geed ama sheikh waa shirkul akbar. Suufiya toobadkeena, shirkiga iyo kufrigan ummadda aad u horseedeen ka toobadkeena. Ilahay idinkii dad badan way ka soo hareen, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay shirkiga ka soo laabtaan oo ay rabbigood waa ku filan yahay rabbigood u toobad keenaan. Ninkii doonaya inuu akhriyo kutubta uu ka tegay wadaadku waa baari karaa, soo akhriyo. Kutub waxaa jira xataa mawliidka uu ku banaynayey, kuwo kale maaragtay, kuwo fiicanna waa jira insaaf marka loo sameeyo, kuwo fiican oo uu ka mid yahay kitaabka Damulqabaliya walcasabiya u bixiyey, oo ku eedeynayo qabyaaladda iyo casabiyadda iyo dardaaranna xataa wuu ka tegey. Oo hadday ogol yihiin kuwan maanta xertiisa ahaa ay ogol yihiin munaaqasha la galo yidhi dadka kala duwan ee madaahibta iyo fikirka faraha badan ee waddanka yimid, Ha la doodo, nusuus iyo dalaal ha la isku qanciyo. Ma yeeli karaan Cariif Somow, kan kale muxuu ahaa, Maalin Abukar Maalin, suufiya o dhan intay yimaadaan ma soo fadhiisan karaanoo ma ku doodi karaan? Waxa ay rumaysan yihiin dadka ma u sheegi karaan? May, way qariyeen. Horaan ugu diray kitaabka la yihahdo Munaaqibka, mar labaadna waa kusoo caddayn doonaa. Cabdulla Cariif wadaadka la yidhaahdo iyo kan kale ee asna caanka le Abukar Maalin iyo suufi meeluu joogaba, ama Jigjiga ha jooga iyo Garowe iyo Hargeysa, ama Gaaris ha jooga, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Gada ha joogo, munaaqibka iyo tafriixu alkhaatir meel geeya ama sheega inuu kufri yahay iyo kuwa ku dhaqmaa mushrikiinna yihiin, oo markaa dadka u caddeeya. Ama waad ku qanacsantihiin oo adinka diintiinni weeye. Haddaanu weerarno oon dhahno munaaqib baa diin laga dhigto oo lagu kufriyey, ha inkirina, hana ka gilgilanina. Fallaar gilgilasho kaagama harto.